Kuleyba sida uu sheegay Axmed, waxa uu aada ula soo shaqeeyey Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Markaa sababtaa la ajligeed ayaan xafladdan uga soo qayb galay. Sidoo kale dee wasiirka hore baxayana colleague baanu ahayn, dad soo wada shaqeeyey. Markaa roolkaygu waa intaa marka koowaad. Mar labaad waxaan rabaa inaan halkan u hambalyeeyo Wasiir Axmed oo ah nin de academic ah, professional ah, muddo badan soo shaqeeyey. Ana ku faraxsanahay inuu xilka Wasaaradda Waxbarashada loo magacaabo. Bahda Wasaaradda Waxbarashaduna way nasiib badan tahay, waayo Axmed muddaanu soo wada shaqeynay. Waxaanan markhaati ka ahay inuu yahay qof shaqeeya. Politician buu noqon doonaa, laakiin waxaan ogahay inuu qof professional yahay oo shaqada ku fiican. Wasaaradda Qorshayntana wuxuu ahaa dadka anigu intii aan wasiirka ah xataa isaga oo shaqooyin kala haysta aan u yeedhi jiray, si marka ummadaha ajaanibka aan wada shaqaynano aan u tuso in dad khibrad leh oo aqoon lihi waddanka ay ku nool yihiin. Waxaanu qeyb weyn ka qaatay arrintii muhiimka ahayd ee aan qabannay wakhtigii aan wasiirka ahaa, ee ahayd inaanu buuggii qorshaynta qaranka kala furfurno. Axmed wuxuu ka ahaa qeyb weyn, markaa waan u mahadnaqayaa. Wasiir Cismaan sidoo kale waanu soo wada shaqaynay. Wasiir Cismaan waa wasiir aada u fiican oo culus. Bini aadamka waxaa lagu qiimeeya markaad wada shaqaysaan qofka hadalkiisa iyo sida uu ula dhaqmo dadka ay wada shaqaynayaan. Waxaan ku ogahay Wasiir Cismaan inuu yahay wasiir wax dhegaysta. Dadku bini aadamku way kala duwan yihiin. Qof isagaa hadalka qaata markaaba wax kasta garanaya, qofna waxa weeyaan qof dhegaysta kabacdina sheega fikrigiisa. Intii aan wada shaqaynay Cismaan waxaan ku arkay wasiir culus oo dhegaysta, sida idinkuna aad ka markhaati fasheen, ogol in dadku la shaqeeyaan. Marka waxaan u rajaynayaa isagana sidoo kale mustaqbal wanaagsan. Marka intaa laga gudbo, waxaan rabaa halkan durba waxaa muuqatay wasiirku markaad wasiir noqoto markaaba waxaa kula soo dargaya dee go'aamo. Marka already waxaan maqlayay imiga dee waxaa ku sugaya go'aano. Aan kaftame, waxaan u malaynayaa headache telefoonada la sheeganaya in wasiirka cusub lagu wareejiyo. Kaftan ay iga ahaatee ay noqoto. Ta kale waxaa muuqata, wadigii arkayey sida ay sheegeen bahda waxbarashadu, waxa weeyaan waddanna lama horumarin karo haddii aan la horumarin dadkiisa. Waxbarashaduna waxay tahay, sida adiguba aad og tahay ama dadkeenoo dhani og yihiin, human capital. Haddii aan la samayn lama samayn karo. Haddii waddan lama horumarin karo. Waad soo dejin kartaa wax kasta, laakiin haddaanad ahayn mashiinkii dhaqaajinaya oo dadka ah, ma horumarin kartid waddan. Marka waxaa idin sugaya wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan wasaarad weyn, baahiyaheedu way ballaadhan yihiin, resourcekeyguna sida aynu wada ognahay ma wada gaadhi karo. Markaa sidii roobkii da'ayay oo kale, waxa weeyaan dee waa resourceka iyo halkii wax laga qabanayay inaad markaa isla jaangoysaan. Wasiirkana waxaan hubaa maadaama uu statistician yahay, challenge badan baa sugaya bahda waxbarashada, waayo waxay noqon doontaa dee inuu snapshots idinka rajeeyo waxqabadkii oo figaraysan. Marka idinkana good luck. Waxaa halkan arkayay inuu guddoomiyuhu ballan qaaday wada shaqayn fiican guddoomiyeyaashu. Wasiir hore anigoo ah waxaan ogahay, halkaana waan kaftamayaa, institutionku marka uu yimaado guusha wasiirku keligii maaha. Arrintaasi waa muhiim. Ballanqaadkii guddoomiyuhu samaynayay inkastoy fiicnayd, waxaa waajiba wasiirkaasi intii uu joogo haddii uu guulaysto guushu institutionkay ku hadhaysaa. Arrintaas waxa weeyaan inaynu isla garanno. Waxaana rajaynayaa inaad la shaqayn doontaan wasiirkana. Wasiirkana waxaan kula talinayaa ama aan kula dardaarmayaa, kulley markay institution wasiiradu kusoo wareegaan ama maamulku, waxaa muhiima dadkaa hore u joogay inaad faith ama aad ogolaato inay yihiin dad capacity leh, kabacdina aad markaa kabacdi dee wada shaqayntiina halkaa ka bilowdaan. Waxaan kuu rajaynayaa guul, bahda waxbarashada oo dhan guul baan u rajaynayaa. Waxaan ku darayaa kelmad ah ee dadkeennu hadda waxay u badan yihiin dad waxbarashada sare wada xiiseeya. Markaad soo gasho Jaamacadda Hargeysa farxad baa kaa muuqanaysa, hablaha intaa leega jaamacadaha dhiganaya. Laakiin challenge baa jira, challenge-ka oo ah inaynu waxbarashadu inagu sii kordhin shaqo la'aan. Micnaheedu waxa weeyaan ma joojin kartid ilmo rabo waxbarasho jaamacadeed, xaqna uma lihid inaad jaamacadda ka joojiso ama aad tidhaahdo business studies ma baran kartid ama journalism ma baran kartid. Laakiin challenge-keenu waxa weeyaan sidee la iskula jaangoyn karaa baahida waddanku u baahan yahay in wax la barto iyo inaan la abuurin shaqo la'aan badan oo graduate shaqo la'aana. Waan soo gabagabeynayaa, waxaan ku leeyahay guulayso, dee sidaa iyo nabadgelyo.